Kulan haboon, daawadayaal. Waxaan rabaa in halkan aad kula wadaago sheeko dad badan soo jiidatay, isla markaasina quluubtooda ku abuurtay in qof waliba uu murugoodo, oo faallo ay dhiibatay ah gabadh dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Hibo Maxamed. Ugu horrayn nuxurka aan idin siiya, sheekadani waxay ka bilaabantay wiil lagu magacaabo Cabdimaalig ayaa waxa uu soo qoray: "Haddii dunida oo idin lagaa aamusiiyo oo lagu idhaaho hadal, maxaad odhan lahayd?" Markaa inan ka mid ah dadka ku xidhan mareegtiisa oo ka mid ah hooyooyinka aan Ilaahay ubadka siin ayaa faalle ka dhiibatay, waxaanay tidhi qoraal aa dadkii u soo jiitay oo dareen leh: "Waxaan idinka codsanayaa in maamadaasi aad u ducaysaan oo Ilaahay uga baridaan in awlaad khayr qabta Ilaahay siiyo. Waxaanay idinka codsatay in dhakhaatiirta iyo dawooyinka si ay uga maaranto in hooyadaasi aad u ducaysaan oo awlaad idinkuna ugu ducaysaan." Faallada ay ka dhiibatay ayaa sidan u dhignayd: "Waxaan odhan lahaa, yaa Rabbi, adaa wax kasta awooda oo gacantaada ku jiraane, waan daalay, intaasaan imtixaan iigu filan, awlaad aan ku farxo isii oo aan kaga maarmo dhakhtar iyo dawooyinka." Runtii waa hadal murugadiisa wata. Hooyadaasi waxay intaa ku soo koobtay rafaadka dhakhaatiirta iyo dawooyinka iyo socodka dheer ee ay u martay sidii ubad ay u heli lahayd. Ilaahay ubad khayr qaba ha siiyo, awlaad saalixa Allaha siiyo, Allana murugaada ay dareemayso farxad ha ugu bedelo ayaynu leenahay. Idinkuna waxaa idinka codsanayaa inaad u ducaysaan. Qof kasta oo Ilaahay aan ubad siin u duceeye in Ilaahay awlaad baari ah oo ku farxo oo ku indhadoogsado u siiyo. Waad mahadsantihin.